Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlaysay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera ayaa bulshada reer Saaxil ku boorisay inay si weyn uga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxa weeyaan, maasha Allah, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, dadka Ilaahay ugu jeceliyey baa tihiin. Dadka reer Saaxil, waxaad arkaysaan aan ag taagannahay ayuu Ilaahay idin siiyey iyo nimcooyinka badan ee qaranku ku hiranayo ama uu ku naaloonayo ama uu ku tashanayo ama uu ka shaqaysanayoba. Waxaan leeyahay 18 May beritoole waxaa loo baahan yahay in dadka weliba loo nasteexeeyey oo rabadaantii laga soo hormariyey. Waxaa loo baahan yahay bulshada reer Saaxil meel kastoo ay joogaanba, waa la tartamayaa, gobolaysi baa loo tartamayaa, in aynu noqonno bulshadii ugu horreysay ee wanka ka qaada sanadkan oo aynu si fiican usoo bannaan baxno, calamada la sudho meheradaha, guryaha, istareydhada, qof waliba uu labiskiisii soo diyaarsado. Goor hore berritoole aynu diyaargarowno, caawana aan loo kala seexan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Saaxil iyo Somaliland oo dhan in xuska 18 May la weyneeyo. Ilaahay bayna siiyey, waa maalin aynu ku xusayno qarannimadeennii Somaliland.
Geesta kale waxa ay baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ee ay colaadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ay xukuumadda ugu baaqday ina ay si weyn uga qayb qaadato colaadaasi daminteeda. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa mar labaad waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Halkan uga dirayaa baaq nabadeed bulshada ku dagaalamaysa mar kasta gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Waxaan leenahay walaalayaal, maalin walba halkaa waxa ka dhaca wax karaahiya, naxdina, dhiig, waxaan Ilaahay ogolayn. Waxaan idinku baaqaynaa inaad nabad noqotaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay hawl adag iyo gacan adag dagaalka Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaya aanu noqon. Iminka xukuumaddu way salaaxaysaa, ha salaaxina, gacan biraha lagu qabto baan leenahay, because intii iminka ay waxaasi dhacayeen dad baa lasoo xidhay, maan maqal anigu, cid baa la xukumay maan maqal. Dadkan ha lagu soo guro shabaqlayaal, ha la soo xidhxidho wixii ka dambeeya waxaan, ha la tuso cadaaladda, ha la hor keeno, ha la soo gudbiyo, ha la keeno jasiiraddan Sacaadadiin, ha lagu soo xidhxidho dadka halkan maalin walba aafada ka wada, waayo waa balaayo meesha taalla, cid baa hoosta ka hurinaysa. Ciddaa xukuumaddu ha gaadho, ilo kala duwanna warka ha ka qaadato xukuumaddu.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.